Waddan Daarood ee uu Faysal afka ka dhigi waayey ee meel walba la taagan yahay ee ay shalay ugu dambaysay, miyaad ugu bogteen? Anigu waxaan leeyahay ugu bogina, ka qabta isaga iyo kuwa lamidaba. Dowladda Soomaaliya ee Xamar ka dhisan ee uu sheegayo 4.5 bay Soomaaliya ugu qaybsan tahay. Guddoomiyihii aqalka sare isagaa leh, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii reerkoodaa leh, guddoomiyihii maxkamadda sare isagaa leh, golaha wasiirada qaybtiisuu leeyahay. 4.5 Soomaali oo dhammi ku dhan tahay bay ku fadhiyaan meesha. Ilaa iyo taariikhdii uu kursiga fuulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu caadaystay inaanu Soomaali qabaa'ilkeeda ku jira dowladda waxba ka sheegin, laakiin inta Daarood ee ku jirta uu bartilmaame.
Daawadayaal, codkaasi aad maqlaysaan waa afhayeenka odayaasha gobolka Sool, Caaqil Axmed Sanyare, oo markaasi si kulul eedeyn dusha uga tuuray Faysal Cali Waraabe, oo markaasi ku eedeey in uu yahay nin markaasi qabiilku uu lafta ka galay. Waa hagaag, arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay gobolada Soomaaliya, balse intaan guda gelin, daawadayaal, haddii ay tahay markaad kugu horeysay ee aadna soo booqato, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad naga hilmaamin subscribe, gabalaalka furo, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa wixii afkaara, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waa hagaag daawadayaal, qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo diiday in ay ansixiyaan xisaab xirka sanadka 2018-ka. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale ee aad daawadayaal uga bogan doontaan waxaa ka mid ah Puntland uga degtay dowladda federaalka Soomaaliya inay faraha la gasho doorashooyinka Jubbaland. Warbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale ee aad ku daaban doontaan daawadayaal, haddii waqtiguna soo maxo, waxaa ka mid ah odayaasha markaasi kasoo jeeda gobolka Sool oo si la yaab leh markaasi u weeraray Faysal Cali Waraabe. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal aad uga bogan doontaan hadduu aad la raalli ka noqdo intaan ku guda jirno. Idinkana waxaad iga codsanaya in afkaartiina qaybta commentiga inaad markaasi igu reebtaan, waadna mahadsantiin. Waa hagaag daawadayaal, waa habeennimo markaasi Axadaysi caraabaysiin soo gelayso, taariikhduna ay ku beeganta 7da bisha toddobaad ee sanadka 2019-ka. Iminka u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo daawadayaal warbixinta ugu horeyse. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyay ka doodahayay arrimaha la xiriira xisaab xirka guud ee wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay, kaasi oo ah xilligii sanadka 2018-ka, ayaa maanta si rasmi ah waxa ay markaasi gaashaanka u durureen, waxayna dib ugu celiyeen wasaaradda maaliyadda. Xisaab xirka waxa ay sheegeen golaha baarlamaanka in aan markaasi lagu dhaqmin miisaaniyadda dowladda ee markaasi la ansixiyey, sidaasi oo kalena ay kulan la yeesheen hanti dhowrka guud ee dowladda oo uu markaasi xaqiijiyay in aan sidii loo baahnayn loo isticmaalin miisaaniyadda guud, waa siday hadalka u dhigeen.
Go'aan lagaga gaaraya golo wuxuu soo saarana waa xeer, uma baahna ma bannaan tahay iyo ma banaana. Haddii aad go'aan gaadhaan, go'aankaasi xeer buu noqonaya, cidda khuseyn baa loo gudbinaya haddii aan la yidhaahdo. Marka minidkii baan qaadaynaa insha Allahu, aan si fiican isu dhegaysano. Codkii baan gelinaynaa, minidyadii wixii minidyada helay baan ii sheegaynaa. Qodob koowaad waa howlwadeennada noo soo gudbiyeen qaabkii ay minidka u kala heleen. Qodob koowaad waxa weeye, yaa qaba in la ansixiyo xisaab xidhka 2018? 12 mudan. Yaa diiday? 27. Waxaan qirayaa, yaa ka aamusan? Okay, waayahay. Waxaan qirayaa xisaab xidhkaasi inuu la diiday aanuna socon insha Allah. Taasi waa qodob kale, waa qodob kale kaasi. Yaa qaba qodobkaasi saas ku ansaxay, kaasi diid buu noqday. Yaa qaba in dib u habeyn lagu sameeyo hanti dhowrka guud iyo bangiga? Waa soo socdaa, waa qodob gaara.
33, 39 ya 39 yaa gabadh, yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waayahay, qodobkaasna saas ayuu ku ansaxay, insha Allahu, oo ay baarlamaanku ku ansixiyeen. Qodobka saddexaad, yaa qaba in xisaabiyaha guud la madax baneeyo, loo madax baneeyo shaqadiisa, loona curiyo xeer xisaabiyaha qeexaya madax banaanadiisa? 38 mudane. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Saddex mudane ka aamusay. 41 soo ma? Waayahay, waxaan qirayaa qodobkaasna inuu sidaa ku ansaxay oo ku meel maray. Yaa qaba xisaab xidhka aynu hadda aad diideen in lana diido loona gudbiyo xeer ilaalinta? Okay, waa qodob dastuuriya keliya in xeeraalinta loo gudbin karo, insha Allah, isagoo saasuu ku meel maray in loo gudbiyo xeer ilaalinta. Waayahay, minidkeennii intaas ayuu ku dhammaaday. Wax kaloo minid oo inoo yaalaa ma jiro. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, shukran.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa bogga YouTube-ka. Iminka aan guda galo warbixinada kale markaasi barnaamijka aan diiradda ku saareyno. Iyadoo aan ognahay in xiisada Somaliland iyo Soomaaliya ay weli socoto, haddana waxaa jira in markaasi siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Somaliland inay arrintaasi ka hadleen, iyagoo dhammaantoodba markaasi eedeyn dusha ugu tuuray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markay xiriirka u jirtay dowladda Guinea. Haddaba waxaa jiray in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa ka horeeyey Faysal Cali Waraabe oo markaasi isagana maalin ka horeysay shir ku qabtay isla magaalada, isagoo markaasi eedeyn dusha uga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi ku sheegay in Xamar ay ka taliyaan afar ciyaal, waa sida uu hadalka u dhigay, iyo waxyaabo badan. Balse waxaa iminka arrintaasi ka fiirsan waayay qaar ka mid ah odayaasha gobolka Sool, iyagoo markaasi eedeyn culus dusha uga tuuray Faysal Cali Waraabe, waxayna ka codsadeen inuu markaasi iska dhaafo arrimaha la xiriira qabiilka iyo siduu markaasi uu qabiilka u isticmaalo. Afhayeenka odayaasha gobolka Sool, Caaqil Axmed Sanyare, ayaa ku tilmaamay Faysal Cali Waraabe mid maalinba maalinta ka dambeyso qabiil sheegta oo xitaa qabiilkiisa uusan sheeganin, waa sida uu hadal ku dhigay. Bal aan daabano odayga markaasi afhayeenka odayaasha gobolka Sool iyo arrinta maruu ka hadlayay, hadaladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Siyaasi ama Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waa nin siyaasiya oo la yaqaano. Isaga iyo shakhsiyaad uu hormuud u yahay waxay xambaarsan yihiin cadaawad qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed. Annagu ugama soo jeedno dowladda Soomaaliyeed ninkii wax odhanaya iyo ninkii maagaya ee haykal dowladnimo iyo magac dowladnimo ku maagaya. Waxaanu diidanahay oo aanan hadda kadib indhaha ka qarsanayn cadaawadda Faysal iyo kooxdiisu ay 24-ka saac miidiyaha la fadhiyaan ee caruurta ku canqarinayaan ee magaca qabiilka Daarood baanu diidanahay, waanu ka soo horjeednaa, waxaanuna ugu baaqaynaa inay arrintaa ka wantoobaan. Faysal mar wuxuu yidhaahdaa Irir baanahay, marna wuxuu yidhaahdaa Dir baanu nahay. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu u naqaanaa, reer Sheekh Isxaaq baanu u naqaanaa. Nin baa gebiyey malaa, waa arrintii abwaankii markuu gebiyey baa nin kale wuxuu u arkay wax munaasib aan ahayn inay meesha ku jiraan. Wuxuu gabaygiisi ku soo ururiyey: "Si soorow miyaad ugu bogteen shaacirka habaabay?" Wareer Sheekh Isxaaqow, cadaawadan Daarood ee uu Faysal afka ka dhigi waayey ee meel walba la taagan yahay ee ay shalay ugu dambaysay miyaad ugu bogteen? Anugu waxaan leeyahay ugu bogina, ka qabta isaga iyo kuwa lamidaba. Dowladda Soomaaliya ee Xamar ka dhisan ee uu sheegayo 4.5 bay Soomaaliya ugu qaybsan tahay. Guddoomiyihii aqalka sare isagaa leh, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii reerkoodaa leh, Guddoomiyihii maxkamadda sare isagaa leh, golaha wasiirada qaybtiisuu leeyahay. 4.5 Soomaali oo dhammi ku dhan tahay bay ku fadhiyaan meesha. Ilaa iyo taariikhdii uu kursiga fuulay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu caadaystay inaanu Soomaali qabaa'ilkeeda ku jira dowladda waxba ka sheegin, laakiin inta Daarood ee ku jirta uu bartilmaameed ka dhigto oo uu cadaawadda muujiyo. Waxaan xalay la yaabay maraan daawaday hadalladiisa ka mid ahaa oo wax laga yeeqyeeqsoodaa, afar nin oo Daarooda buu isku xejiyey. Uu leeyahay afartaa ninee Daarood baa Xamar baabiinaya, gubaya. Kuwa uu la hadlayaana way garanayaan oo way arkayaan waxa uu uga jeedaa inay cadaawad Daarood iyo isku dir ay tahay. Markuu madaxtooyada Xamar afar Daaroodii fadhido ee uu Soomaalidii kale ka reebay, Faysal waxaan leeyahay, ummaddu waxay kaa dhegaysanaysaa 63-ka madaxda ah ee madaxtooyada Hargeysa fadhiya. Waxaan anigu haddeer xaqiiqsannahay oo aanu ogaanay Faysal ma qariyo waxa Isaaq ku tashado. Cadaawaddaa Daarood ee ay muujisteen waatay ku hayaan beelaha Harti Waqooyi weeye baa noo caddaatay. Waxa weeye adeer, saddexda xusbi waa Isaaq, guddoomiye xusbi, madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirka arrimaha guduhu waa Isaaq, labada taliya ciidan booliiska iyo militarigu waa Isaaq, 75 agaasime oo Isaaq ah. Madaxtooyada annaga waxaa noo soo fadhiistay islaamuhu markay gabdho badan dhalaan baa wiil dhashaa, wiilka Tarax baa loo bixiyaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Caddo Tarax laga dhigay baa horta soo fadhiista. Samaroonna waxaa u soo fadhiista Saylici oo isaguna dugsiye ah. Muu arkataa cadaaladda muu sheego Somaliland iyo Soomaaliya markaad ka hadlaysana, markaynu inagu wax wada yeelanno oo waxaadan adigu aad tuurta ku sidato aad dhigto baa Soomaaliya aad ka adkaan kartaa, ayna kula hadli kartaa, aad heli kartaa wax. Laakiin dulmigan aad leedahay Daarood baa sameeyey, Daarood baa na laayey, ciilqabkaasi wuxuu abuuray inaad iska dhaadhicisaan Harti labada beelood ee Waqooyi ama Somaliland wax ku leh aan ka goyn. Taasay markhaati noogu nin dhintay hadalhayntiisa. Faysal ma aha in SNM-ta soo dagaalantay, waanu naqaanaa CV-giisa. Siyaad Barre abaallaba waa kaa shalay hoosta kaga jirtay. Farmaajo shalay iyo maanta waxaa la ilaah haa iyo may meel ha iga wada yeeshiin. 50,000 baad ku qararkaysay Biljin inaad aragto soo salaanto. Nin Isaaqoo adiga mooye salaan ula ordo Biljin ula tegay ma jiro. War dhegahaaga iyo afkaagu ha ismaqleen. Wuxuu shalay yidhi oon xalay daawaday, Maxamuud Saleebaan baa noo hanjabay. Maxamuud Saleebaan irir baan hoo koonfurta Gaalkacyaan irir ka soo kicinayaa. Caqli laawe. War Maxamuud Saleebaan iyo Shishoore horta waa ilmaadeer labaad. Irir hayb la yidhaahdaana maba jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo boolisi siyaasadeed uga jeeda ayaa dhowr iyo lixdankii bixiyey. Waxaan jirin intaad u yeedhanayso, ma ka fakertay kuwa aad dirayso ee maxaanku idhaahdaa aad leedahay xoojiya inay annaga yihiin? Waxaan kaloo aad ula yaabay suldaanka Warsangeli. Waxaan leeyahay Maxamuud Saleebaan kuu hiinin maayo, carra Warsangeli kan ha ka dhigin. Hadday ka dayn weydo ereyada noocaas, annagu salaadiintaaduna waa salaadiin Soomaali bay noo yihiin, waxna ka sheegi mayno. Suldaanna colaad ma abuuro. Waxaanu kuu sheegaynaa Maxamuud Saleebaan iyo annagu waxaanu nahay Harti, waxaanu nahay Daarood Ismaaciil, waxaanu nahay qabiilka Soomaaliyeed ee aan haybtooda marba meel laga doonin. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambe, war-saxaafadeed goorow markaasi kasoo baxay dowladda Puntland ayaa si adag loogu cambaaray ficilada dowladda Soomaaliya ay ku faragelinayso doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda Puntland ayaa sheegtay in markaasi loo baahan yahay in la dhowro deganaanshaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in aysan waxba sharci ah aysan ku fadhinin warqadda xalay kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi looga hadlay habraaca doorashooyinka ee Jubbaland. Go-aankan ay Puntland soo saartay ayaa waxa uu kusoo beegma xilli Puntland uu ku wajahan yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya maalinta berri oo markaasi ku wajahan yahay. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanaysan bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysa aadna soo booqatay, waxaana si naxariis la kaga codsanaya in aadna naga hilmaamin subscribe, meelka furo, si muuqaaladan soo gelin aad u noqoto daawada uu hore daawada. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.